Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa goor dhoweed ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, ahna caasimada maamulka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa garoonka diyaaradaha Garowe ku sagootiyeen mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxa uu ambabaxay magaalada Abu Dhabi ee caasimada Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa marka hore ku hakan doona magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, islamarkaana waxa uu halkaasi kulamo la qaadan doona mas-uuliyiin ka mid ah Itoobiya iyo ganacsato, isagoo kadib u duuli doona Imaaraadka. Tooyada maamulka Puntland ayaan faahfaahin socdaalka madaxweyne Deni ee Imaaraadka Carabta u tagayo, hase yeeshee wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in ujeed mid la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey safaro kala duwan ugu tagay magaalada Abu Dhabi ee caasimada Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya. Waxa uu halkaasi kulamo kula qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka iyo madaxda kala duwan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.